Iyo intii kale inoo raacdo. Waxaynu ognahay in uu ninkaasi isha Caynaba u fadhiistay Habar Jeclo si oo ay wax abaabulayaan indhala'aana oo dhegala'aana oo iminka iyagiibaa jamhadahi dowladda SSC ay weeraraan indhala'aan. Marka waxaan halkan uga sheegayaa, midi waxay qusaysaa ummadda halkaa degan, midna waxay qusaysaa beeshaa Dhulbaantee lagu soo socdo. Midi waa beesha Habar Jeclo ee degaankeeda iyo Garxajis Bari ee laga duulayo, midina waa beesha Dhulbahante. Waxaa la doonayaa inay intay jaabo jaabo soo ururiyaan, intay sidaa u soo galaan, ku dhufoo ka dhaqaaq, dib u soo yaacaan, si beeluhu isu galaan, beeluhu ay isu galaan. Waayo ciidan ay kula dagaalamaan ma haystaan oo ishortaagi kara Dhulbahante. Ma run baa la doonaya mise been? Wax ay hayaanoo ciidana oo faysgarayn kara Dhulbahante ma jiro. Maxay hayaan? Waxay abaabulayaan oo doonaya inay abuuraan maanta in ku dhufoo ka dhaqaaq, ila waa jamaad bay wuxuu ahaayeen, wax kala yaqaaneen ma jiro. Waa yahay markay galaan ee soo yaacaan, Dhulbahantare wixii uu hayeena dawaadda ka wada bireeyo, ilaa Caynabana soo muquuro iyo halkii gaatamay sheegayeen dee ay yimaadaan ayaa la doonaya. Waayo waxay leeyihiin amba ba'aye ila baa. Marka dabaday haystaan Dhulbahante. Mar haddii aanu naga tagteen oo aanu baaba'nay, adiguna waxba heli maysid. Taana wax allaale waxaa ku helaysaan xaasidnimo, wallaahi ma jiro. Taasi waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay oo aan uga digayaa Habar Jeclo, haddii imikaba degaankiina laga duulo, Garxajis iyo Habar Jecloy, Garxajis Bari iyo Habar Jecloy, weliba reerka la yaabo Garweyn, reerka lagu yidhaahdo Muuse Care, Sacad Yoonis iyo Muuse Abukor iyo Cumar, kuwan waan la hadli doonaa. Degaankan anaa kasoo jeeda Qorilugud, maantaan runta u sheegaya. Haddii imikaba ina Kaahin fidmadaa uu ka wado aad ka qaban weydaan oo aad dili weydaan, uu weliba Habar Jecloy aad dili weydo, gurigiinniibuu fadhiyaaye, guri Garxajis ma jooge, fidmadu Ceeri Gaabana waa kuwa iska qabtay. Ogaada meeshaa wixii ka dhaca, meeshaa wixii ka dhaca ee mujrimka ahi wado. Waa nin aan idiin daliiliyo nimanka uu isha Caynaba u fadhiyo. Waxay ogeydeen in horta laydin yidhaahdo Cumar ow reer Yoonis oo aan laydin kala aqoon. Maanta nin Cumar ah haddaanu isdillo, mid reer Yoonis la dilaya, way sogna. Nin reer Yoonis haddaanu isdillo, nin Cumar ay la dilaya. Waa idinkii Caynaba isku dilay, waa ogeydeen ninkii isku kii diraya yuu ahaa ee yidhi Cumar Jibriil iyo Abubakar Jibriil bay noqonaysaa. Miyaanu ina Kaahinahayn? War shalay miyaanay ahayn? War maskaxdii maxaa idinkaga dhacay? Miyaan ninkiiba idin hoos fadhiya isku kindirayay? Adduunkana wuxuu ugu neceb yahay Muuse Abukor iyo Cumar, soo ma ogdin? Muuse Abukor iyo Cumar iyo Axmed Faarax buu ugu neceb yahay. Been idiin sheegi maayo. Beeye Macaan muxuu inagu sameeyey? Meeshaa haadu iskaga tagtay ayuu inankii yaraa ina cidin ay wax isu ahaayee ayuu yidhi haydhmaan magacaw. Mid Axmed Faarax oo reer badeedaa la magacaabay. Waa kii yimi Beeye Macaan, waa kii yidhi reer Yooniso ka guura. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, waa nagii qabannay. Ma ninkiiba idin hoos fadhiya, Cumar iyo reer Yooniso? Ma ninkii ba idin hoos fadhiya? Miyaydan Ilaahay ka yaabay? War ma ninkaasa xabad afka u gelin weyday? Wuu faashaday. Hadduu isha Caynaba ka baxo wuu dhimanayaa. Bahawashiibuu sheegtay, hadduu ka baxo isha Caynaba wuu ku daayey. Ma xasuusataan berigii gaadhigiisu qallimey oo keligii ka baxay ee Laascaanood iyo dhulkaa joogay? Ilaahay haddaa garanaysaan, Cumar iyo reer Yoonisow, ninkaa dila. Ilaahay ma garanaysaan? Waa ninkii isku kiin diray, waa ninkii yidhi Cumar iyo Cumar Jibriil iyo Abubakar Jibriil bay noqonaysaa. Ilaahay haddaa garanaysaa, iska saara. Degaankaa lagu duulayana ogaada. Taasi waa taa. Waxaa soo hadhayeen reer Qorilugud ayaa soo hadhay oo nacnacle baan arkay. Meeshan waynu garanaynaa, nimaa been u sheegi kartaanna ma yihi. Ninkii Belisaawo fadhiyey baanahay. Marka waxaan garanayaa oo aan u soo taagnaa barkadihiinnii iyo ceelashiinnii Qorilugud aa geli kari weydeen ayaan lignaa oo way garanaysaan. Aniga ninkii gubay baana. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, kuwaas nin walba gurigiinna iskaga noqo.
Haddii aa ka noqon weydaan, waxa aa ka heshaan aniga waxba hayga siinina. Waxaa ka heshaan midh intaa leeg hayga siinina. Waa hubaysan yahay Dhulbaanta. Ciduu maanta u joojinayo hamoodin farda yaryar inuu maanta wato. Inankaad aragtaaba kirkiisiiba u dhan. 3 maalin dagaal buu nin waliba xambaarsan yahay. 3 maalin dagaal. Dhulbaanta jihaad buu ku jiraa. Wuu isxoraynayaa, cidna kuma socdo, naftiisuu xoraynayaa iyo degaankiisa. Ilaahay haddaa garanaysaan, birikinaaskaa kala taga. Haddii kale waa laydinsoo gurayaa un sidaa alaankaa halkaa laydinka soo gurayo, ya wallahi laydinka soo guraya. Ogaada, waa naga la hadalay Dhulbahante, waa kuwa soo diray, waa baqanayaan, waa baqanayaan. Nabadaydaan xijin karayna, waxba aniga hayga siinina. Ma xijinaysaan, anaa idin aqaan. Hadhowna marka gaashaamo iyo dulcadda qabataan markaasaa garan doontaa. Ilahay dib noo celi. Dad baa nagu guumaysta, biyo nama waraabiyaan, way isgaranaynaa. Nin walba degaankaagii baad joogtahay, maad nabad ku joogi. Intaa nabad baanu idinku baaqaynaa. Waa baaba'aysaan, cayn baxaysa weeye. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, nimankii la odhan jiray ii sheeg, golaha ammaanku waxay soo saareen wax allaale wixii Laascaanood ka dhacay iyo wixii ka dambeeyey. Ka warrama, waa ogtiin korono. Golaha ammaanku waxay soo saareen wax allaale wixii dadkaa laynayey, wixii ka dambeeyey, wixii lagu sameeyey, wixii baa lasoo bandhiga. Ogaada, taasina waa kees kale. Dadkaa waa lagu daba jiraa, waana la soo saarayaa, magacyadoodiina waa la hayaa, waana qoran yihiin, adduun weynahay ka qoran yihiin. Mujrimkaasaa ka mid a Caynaba idiin fadhiya oo nin raadinayo ayaa doonaya inuu ku dhuunto. Adduunyadaa lagu qora. Markaa waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa, Ilaahay haddaa garanaysaan, Habar Jecloy, fidmadaa aa wadaan, fidmadaa aa wadaan joojiya. Nin Garxajisahoo jooga Holan, Holan buu joogaa, ina Cumar Dool, Ilaahay caqliga ha u daayo iyo cimrigaba, ayaa wuxuu la hadlayaa Habar Jecloo la talinaya: waa reer Hargeysa, annagaa reer Hargeysaa buu, dabkan laydinka soo qaadaya Hargeysa iska ilaaliya ayuu yidhi. Bal ilmaadee rayaalo, ninkaa ila yara dhegaysta siduu Habar Jeclo uga naxayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhegaysta Habar Jeclo, qofka kaa naxayaa la dhegaysta.
Soo ogeen khudbadda, laakiin sheekhyaduba mimbarka way ka kacaan maalin kastoo arrin jirto. Markaa raalli ahaada, clipkanna gudbiya. Clipkan waxaan kula hadlayaa tolkay baan la hadlayaa, Habar Jeclo. Aad baan idiin salaamaya, Habar Jeclo. Waa erey dhaanwade, waa erey nin nasteexo, waa erey tullimo, wallaahi ah, waa erey tulliimo. Habar Jeclow, Habar Jeclo, waa erey tulliimo, waa erey ilmaadeernimo, waa erey islaamnimo. Waxaan idiin sheegayaa, maalinba meel bay maraysaa ay taagantay. Waxay maanta maraysaa, dhacdooyinku taariikhdu wayse soo celceliyaa. 1991-kii Dhulbahanta waxay difaacayeen dowlad Daarood. Dowlad Daarood may difaaceen 91-kii qudha ilaa 88-kii. Reerka ugu badan ee Dhulbahante, reerka ugu badan ee Daarood ee dowladdii Siyaad Barre difaacayay Dhulbahantuu ahaa. Waxaa layga sheekeeyey sheeko ahayd ina Saleemaan Dafle inuu Dhulbahanto u yimid beri, inuu ku yidhi: "Dagaal baa gelaysaana ka kaco." Nin baa kacay de, ragga nin caqlile lagama waayo, sidaydaasoo kale, sidaydaasoo kale nin caqli le maalinba tolkii ka dhex qayliya lama waayo. Wuxuu ku yidhi: "Waryaadhaan Dhulbahantoo, balsaa isu eega." Way is eegeen raggii meesha fadhiyey. Wuxuu ku yidhi: "Imisay Habar Jecla dhashay?" Raggii malaa kala badh baa gacanta taagay. Wuxuu ku yidhi: "Imisaa ka qabaa?" Intii aan taagin iyo in ka badan baa taagtay. Imisay reer ayay u yihiin? Waaba la wada taagay. Ama war haddama fahamta, imisay inan ka qabaan? Imisaa inan ka qabaa? Raggii waxbaba Habar Jeclunbay raggii wada noqdeen. Wuxuu ku yidhi: "Waynu isognay Dhulbahantow, caydh baynu nay," buu yidhi. "Imisaa xoola Habar Jeclo cuntaa?" Wallaahi waxaa la yidhi gacantay intaasoo dhammi taagtay. Wuxuu yidhi: "Ma dabeed ma kuwaasaynu la dagaalanaa, ina Saleemaan Daflow?" Dhulbahanta taladii ninkii may qaadan, taladii ninkii may qaadan. Nin Mareexaana halkan iigu sheekeeyey Oslo, Wuxuu igu yidhi, Habar Jecloo Dhulbahanta maxay ka daba socdaan? Maxay hee ka doonayaan? Bigul waxba ugu hadhay. Waxaan ku uhi, maxaad u jeedaa? Wuxuu igu yidhi, maalin quray Jaamac Siyaad 200 oo nin dileen buu yidhi Habar Jeclo. 91-kii iyo baryaha dagaaladii intii dalka la soo galay, waa ogeydeen tii ka dhacday Wadaamago, waa ogeydeen tii meel walba ka dhacday, waa ogeydeen Doolaal sheekaduu ka sheekeynaya ahayd abti ma carartay, abti ma carartay. Habar Jeclooy, tol baan idiin ahay. Waxba yaan durbaan Hargeysa laydinka tumin, waxba yaan suldaan yari tuuta.